الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Lmujaadala, aayadda koowaad. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Aayaddan waa madani. Sababta ay ku soo degtay waxay ahayd islaan la dhihi jiray Khawla bintu Thaclaba ayaa ninkeeda ahaa Aws binu Saamit ku xanaaqay. Markaasuu yidhi: "Anti calaya ka dahri ummii." Wuu dhihaaray. Dihaarkaasna waqtuljaahiliya dalaaqu ahaan jiray. Markay aragtay inuu dhihaaray, rasuulka u timid, waxay tiri: "Rasuul Allow, ninkan awlaad badanaan u dhalay, dhallinyarnimadeyduu dhameeyey, hadda waan dibcay, awlaad kalena ma dhalayo. Macnaha haddii awlaaddaas asigaan u dhaafana way dayacmayaan, haddaan ka qaatana way gaajoonayaan, seen yeelaa?" Markaasuu nabigu yidhi: "Maa ra'aytuki ilaa qad xaramti calayhi, ma arka ilaa an qad xaramti calayhi, inaad ka xaaram noqotay ma ogaye." Way ku celcelisay, ku celcelisay. Aayaddaa suuraddaanaa soo degtay markaa. Qad samica Allahu, xaqiiqa Alla waa u maqlay, qowla alatii, midii hadalkeeda, tujaadiluka, rasuul Allow, kula doodeysay, fii zawjihaa, ay fii sha'ni zawjihaa, ninkeeda sha'nigiisa ay kugula doodeysay, oo watashtakii, sheeganaysay danteeda, ilallah, Al u sheeganaysay. Wallaahu, Alleh, yasmacu, waa u maqlaa, taxaawurakumaa, hadal isku laalaabidiina, murunkiina Al waa u maqlaa. Ina Allaha, Alleh, samiicun, Alla maqlid badan waayo, basiirun, arka wax kasta. Idan markay ka daashay rasuulku waxay tidhi: "Murugadayda iyo dhibaatadayda Allan u sheeganayaa." Al isla markii waa uu ka ajiibay. Waa kan xukumka la soo dejiyey. Markaa ka hor ma jirin xukumka haddeer aan sheegi doono, markaa ka hor ma jirin. Dihaarka dalaaqu ahaa. Haddaas xukunkii la bedelay. Waxaa la yidhi: aladiina, kuwa, yudaahiruuna, dihaara, minkum, xaal idinka ay idinka mid yihiin, min nisaa'ihim, zawjaadkooda dihaara, oo anti calaya ka dahri ummii dhaha. Maa hunna, zawjaadkaas ma aha, ummahaatihim, hooyooyinkooda ma aha. In ummahaatuhum, hooyooyinkooda ma aha, ila allaa'i, waa un midi, waladnahum, ayaga dhalay. Kuwii ayagaa dhalay unba hooy u ah, ama islaantiis hooy uma aha. Wa inahum, ayagaasaa ku hadlaya, layaquuluuna, waxay ku hadlayaan, munkaran, shay la inkire al u diiday, oo min alqowli, hadala oo been waay, iyo wazuuran, beenay ku hadlayaan. Hadalka waa hadal beena. Wa ina Allaha, alle, lagafuu, wa ina Allaha, alle, lacafuwun gafuur. Lacafuwun, alle dunuubta cafiy waay, gafuurun, dhaafa. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة. والذين، kuwa, يظاهرون, dihaara, min nisaa'ihim, xaasaskooda dihaara, tuma markaa kadib, yacuuduuna, laabta, limaa qaaluu, waxay ku hadleen ku laabta, fataxriiru raqaba, ay fa calayhim, waxa dushooda, taxriiru raqabatin, naf xureynteeda ee dushooda, min qabli an yatamaasaa, labada intayna isu galmoonin ka hor ay xoreeyeen nafta. Daalikum, kiinaas, tuucaduuna, Kaasa liidinku waaninayaa bihi asaga. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun alle badan og wa. Kuwa zawjaadku intay dihaara ku noqonaayo waxaa laga rabaa naf inay xoreeyaan intayn u galmoonin. Noqoshadii goorma way xaddeen noqoshado ay noqonaysaa? Shaaficiyadu waxay leedahay anti calaya ka dahri ummii hadduu dhaho, anti daaliqun intuu ka dhah hadduu aamusnaado, faqad caada ilayhaa, waa u laabtay. Laakiin madhab u dhexdhexaadsan qaar waxay leeyihiin ilaa uu u galmoodo cod lama helin. Qaar waxay leeyihiin ilaa mar labaad uu dihaaro noqosho lama helin. Madhabta ugu dhexdhexaadsan waa qowlka Imaamu Maalik. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ilaa uu hawaysto inuu u galmoodo weli cood lagama helin. Markuu hawaysto inuu u galmoodo ou zawjanimo ka maago, kafaara ku laasimtay. Horta ha kafaara guto, kadib ha u galmoodo. Waayo xukumku waa sidaa. Faman lam yajid, qofkan helaynin oo maxaa lagu waajibiyey? Fa taxriiru raqaba lagu waajibiyey. Faman lam yajid, qofkan helayn, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood ee dushiisa, mutataabicayni xidhiirta, 60 maalmood ha soomo. Goormaa? Min qabli an yatamaasaa, intaan ay isu galmoonin, intayn isu galmoonin 2 bilood ha soomo. Faman lam yajid, faman lam yastadic dhe, faman lam yastadic, qofkan karaynin labadii bilood soonkooda, awood uma le, fa idcaamu 60, ay fa caleyhi waxaa dushiisa idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu quudiyo. Dhalika litu'minuu, ay amarakum dhalik, al sidaasuu idin faray, litu'minuu inaad rumaysaan, billaahi alle inaad rumaysaanood warkiisa qaadataan, wa rasuulihi rasuulkiisa aad rumaysaanoo warkiisa aad qaadataan. Wa tilka taa xuduudullah, alle soohintiisa waay. Walilkaafiriina, gaaladu waxay leeyihiin, cadaabun cadaab ay leeyihiin, aliimun ay mu'limun xanuunjiya. Idan ninkii sidaasaa lagu laasimiyey. Ina aladiina kuwa, ina aladiina kuwa. Idan aayaddan xukumkaas ay ku soo degtay, laakiin qof kastaa jidkaas mara way u taalaa. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna khilaafa Allah, alla khilaafa, wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafa, kubituu kuwaas waa la dulleeyey, kamaa kubita aladiina kuwii sida loo dulleeyey oo kale, kamaa kubita aladiina kuwa sidii loo dulleeyey oo kale oo min qablihim ayaga hortooda ahaa, kuwa iyaga ka horreeyey sida loo dulleeyey oo kale loo dulleeyey. See loo dulleeyey? Waa la laayey, rususha garab la siiyey. Waqad anzalna, xaqiiqa waan dejinnay, aayaatin aayadaan dejinnay, bayinaatin cadcad. Walkaafiriina gaaladii waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin, muhiinun dulleeya. Goormuu duleynaya? Yowma maalin uu dulleynayaa, yabcaduhum Allahu alle oo soo saaraayo, jamiican dhammaan oo soo saarayo. Tuma markaa kadib jamiican fayunabbi'uhum Allahu dheh, fayunabbi'uhum alle wuu u sheegayaa, bimaa sheegi buu u sheegayaa, camiluu camal faleen. Yowma yabcaduhum Allahu, yowma maalinu alle dulaynayaa, yabcaduhum Allahu alle oo soo saarayo, jamiican dhammaantooda uu bannaanka keenayo, oo fa yunabbi'uhum alle uu u warramaayo, bimaa shaygii camiluu ay camal falaan oo u warramaayo. Axsaahu Allah, axsaahu Allah asaga alla uu koobay, wanasuuhu ayagana ay halmaameen. Alla wuu koobay, ayagana way halmaameen. Markaasuu Alleh u sheegayaa Loo sheega miyaa la iska daynaya? Maya, waa laga abaalmarinaya. Wallaahu Allah calaa kulli shayin, shay kula dushiisa, shahiidun almarkhaati awa. Alam tara ana Allaha, alam tara, alam tara rasuul Allow, mayaadan fiirinin, ana Allaha alle oo mayaadan ogaanin? Waay, waa ogyahay, ogaalka daa'im. Haddii kalaba mukhaadabkaas haa lala hadlayaa. Alam tara, mayaadan ogaanin qofkaasoo lala hadlayaw, ana Allaaha Allah yaclamu inuu og yahay, maa shay inuu og yahay, fi samaawaati samaawaadka dhexdood ahaaday, iwa maa shay inuu og yahay, fil ardi dhulka dhexdii ahaaday. Maa yakuunu ma ahaado, min najwa halaathatin saddex faqooda ma ahaado, ilaa hadduu ahaado huwa alle raabicuhum midkood afraad wa. Saddex qof hadday faqdo alla afreeya. Walaa khamsatin shanna ma jirto, ilaa huwa alle saadisuhum waa midkood lixaad. Walaa adnaa wax ka yarna ma jiro, min daalika intaa ka yar, walaa akhara wax ka badanna ma jiraan, ilaa hadday jiraan huwa Allah macahum ayaga macooda waay, aynamaa kaanuu meel allaal meeshay ahaadaano macooda yahay, bicilmi wa iraadatihi wa qudratihi ayuu kula jiraa. Uma markaa kadib yunabi'uhum alla wuu u sheegayaa, bimaa camiluu waxay camal faleen uu u sheegayaa, yowma alqiyaamati qiyaama yoonkeedu alleh u sheegayaa. Ina Allaha alleh bikulli shayin shay kulligiisa caliimun al og waay. Maciyada tan la jiritaanka kan inuu cilmi iyo iraadi qudri yahay. Ina Allaha bikulli shayin caliimun aloo daliishana caliimun meel al meesha joogan alla wuu og yahay. Alam tara ila aladiina nuhuu, alam tara rasuul Allow mayaadan fi aayadda wax ku soo degtay nimanka yahuudahaba waxay dabeecad ka dhigteen laba laba intay isu qabsadaan muslimiinta meela ay ka dhadhow yihiinay intay tagaan afka isu yuyuubayaan, markaasay qoslayaan, ay hoos ka dayaan muslimiinta, ay dareensiinayaan in la xamanaayo. Markaasuu Alla ka reebo, wuxuu yidhi faqadaaya. Markaasay diideenoo faqooda iska wateen. Alam tara mayaadan arkin yaa rasuul Allah ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay can innajwaa faqi shawrka laga reebay, tuma markaa kadib yacuduuna ku noqonaayo, limaa nuhuu canhu limaagii ku noqonayo, nuhuu laga reebay, canhu asaga xaggii laga reebay ku noqonaayo, wayatanaajawna faqaaya, bilithmi dembi ku faqaaya, soo ma arkin, iwalcudwaani colaytan, wa macsiyati rasuuli rasuulka caasintiisa ku faqaayo, soo ma arkin. Waidaa jaa-uuka, waidaa waktigii jaa-uuka kuwaas kuu yimaadaan, soo ma arkin. Marka lees xaqiiqatan u arkay, markaas ala leeyahay dadka dabeecaddaas leh. Waidaa waktigii jaa-uuka ay ku yimaadaan, xayawka way ku salaamayaan, bimaa shay kugu salaamayaan salaam lam yuxayika bihi Allah alle uuna kugu salaaminayo kugu salaamayaan. Maxay leeyihiin? Assaamu calayka ay leeyihiin, nabagay caynayaan. Assaamu calayka macnaha dhimo way dhimo taasi ku dhahayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin fii anfusihim nufuustooda figeeda waxay ku dhahayaan, lowlaa yucadibuna Allah alla maunoo cadaabo, bimaa naquulu waxaan leenahay alla maunoo cadaabay leeyihiin. Xasbuhum kaafigooda jahannamu jahannamo waay, yaslownaha ayagoo gelaaya ay kaafinaysaa. Fa bi'sa almasiir meel loo ahaado ayaa baas badan. Almaqsuusu bidammi jahannamo waay. Nimankan rasuulka markay u yimaado waxay dhahayaan assaamu calayka, assaamu calayka.
Caaisha iyo nabiga isla jira ayaa taa dhacday. Markaasuu nabigu yidhi: "Wacalaykum." Markaasa Caasho waxay tidhi: "Wacalayka saama wallacna," geeri iyo lacnadba dushaada wa. Markaasuu yidhi rasuulka Alle: "Caashooy, Alle ma jecla qofka hadalka xun." Markaasay tidhi: "Soo ma maqlan waxay ku dhaheen?" Markaasuu yidhi: "An waan ku celiyey, an waa liga ajiibaa, ayagasa lagama ajiibaayo." Idan meeshan waxaa laga qaadanayaa gaalada markay ku salaamayso in la iska ilaaliyo. Ghaaliban habaare dad ku salaamaan. Idan marka waa lagu laabaa assalaamu calayka haddaad tuhunto inay ku dhaheen, wa calayka ayaa la dhahaa. Laakiin culummada qaar baa waxay dhaheen, khaasa Imaamu Maaliga wuxuu yidhi, waxaa la dhahaa wacalayka asilaam, ala wacalayka asilaam, asilaam alxajar waay, laakiin assalaam nabadgeliy waay. Wacalayka asilaama la dhahaa. Culamada qaar waxay tidhi wacalayka salaama la dhahaa, wacalayka salaam. Salaamta ayaa asha laga dhaafaa. Haddii asha laga dhaafo, salaam ayaa ku kor martay waa, salaam ayaa korkaada martay waa. Idan waa in la iska ilaaliyaa nimankaa, nin dhib badan waa. Markay saas dhaheen oy iska baxeena, waxay leeyihiin: ninka hadduu nebi yahay waana la cadaabi lahaa, maan si noqon, waa kan waa saan aan soo habaarnay. Markaasuu Alla leeyahay: jahannama ku filan. Ilaan banu aadanka dunuubtooda ghaaliban looma dedejiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayo, idaa tanaajaytum markaad faqaysaan, falaa tatanaajaw ha ku faqina oo ha ku shawrina, bilithmi dembi ha ku shawrina, waalcudwaani collaytan ha ku shawrina, wa macsiyati rasuul rasuulka caasintiisa ha ku shawrina. Watanaajaw shawra oo faqa, bilbiri samafal ku faqa, iwataqwaa alla ka cabsi ku faqa, wattaqu llaaha alla ka baqa, alladii allah ilaahay asiga xaggiisa tuxsharuuna la idin kulminaayo ka baqa. Ilaan shawrka haddii laba ay shawrto, qofka ka agdhow wuxuu tuhmayaa in asiga loo tashanaayo. Idan iskaba dhaafay howshaas. Laakiin haddii dadka ay afar yihiin, laba iyo laba waa la ogol yahay. Hadday saddex yihiin, laba inay shoorto oo qof gaar u baxo maya, lama ogola. Buuq badan haddii lagu dhex jira, laakiin qofka inuusan tuhmaynin la arko, dhib ma leh. Inama najwaa, inamaa in kale mehe, annajwaa faqa min ashaytaan shaydaan xaggiisa u ahaaday. Shaydaana dadka ku tashkiilinaya in saas sa in la sameeyo. Muxuu ula dan leeyahay? Liyaxsuna aladiina kuwi inuu murugeliyo ula dan leeyahay. Liyaxsuna inuu murugeliyo aladiina kuwii aamanuu xaqu rumey inuu murugeliyo daraaddeeda ayuu dadku ugu waswaasinayaa. Inamaa in kalmehe annajwaa faqa min ashaydaani shaydaan xaggiisa, shaydaan xaggiisu ahaaday, liyaxsuna aladiina kuwii inuu murugeliyo daraaddeeda aamanuu xaqu rumeeyey. Walaysa shaydaan maaha bidaarihim mu'miniinta mid dhiba shay-an waxbana ka dhiba ma aha, waxba kama tarayo, ilaa biidni illaah alla idinkiis ma ogi. Wa cala allah alla dushiisa falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna kuwa xaqu rumeeyey, alle ha tala saartaano, faqaas waxba kama taraye. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqu rumeeyayow, idaa qiila lakum tafasaxu. Aayaddan waxay ku soo degtay asxaabu rasuulillaahi markay yimaadeen Madiino, nabaga lagu xooma jiro, waxaa laga dhagaysan jiray sheekooyinkiisa, xadiidkiisa, asoo dadka ay agdhooban yihiin ayaa waxaa yimid muhaajiriin iyo badriyiin ayay yimaadeen. Labadaas kooxoodan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tixgelin jiray. Markaasay istaageen, dadkay salaameen, nabagay soo agdhoobteen, meel ay fadhiistaanay waayeen. Markaasaa dadka qaarkiisa la istaajiyey meeshii inay fadhiistaan yaa loo fasaxay. Dadkii la istaajiyeyna way ka xumaadeen. Haddana ayadana soo degtay idan Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyow, idaa qiila lakum haddii laydin dhaho tafasacuu ballaaraya filmajaalisi makaanu fadhiga waasici haddii laydin dhaho fafsaxuu waasiciya, yafsax illaahu allah waasicinaaya lakum idinka, allah idin ballaarinaaya dunuub dembi dhaaf iyo waasicnimo maciishaad ayuu Alla idin siinayaa, dembi dhaaf weyn ayuu Alla idin siinayaa. Waayahay, idan waxaa la amray in markii lasoo istaago saas camal booska la baneeyo oo xoogaa la yar dhaqdhaqaaqo, moga aan la istaagin, dadkaas meel loo banbaneeyo, laisku durdurko. Waayahay, fadhigii xukunkii waa ka. Wa idaa qiila haddii la dhaho unshuzuu kaca, fanshuzuu kaca haddii laydin dhaho istaaga oo qaamati salaata la dhaho, salaada quntay la dhaho, mase jihaad loo diyaargaroobo soo baxa la dhaho, amarka qaata oo amarka amiirka qaata. Fanshuzuu ila naba waa tegay, hadda umaraa joogta, amarka qaata. Yarfac illaahu alla waa uu kor yeelayaa aladiina duulkii buu kor u qaadaya aamanuu xaqu rumeeyey oo minkum idinka mid ah. Yarfac illaahu alla waa kor yeelaya aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyey minkum kuwaasoo idinka mid a waa uu kor yeelayaa, darajuu gaarsiinayaa. Waaladiina ee wayarfacu aladiina alla kuwiin waa uu kor yeelayaa uutuu la siiyey alcilma cilmi la siiyey darajaatin u kor yeelayaa. Darajaatin waxay u joogtaa waaladiina aamanuu iyo waaladiina uutuu lcilma labadu waa u joogtaa. Darajaatin darajooyin yuu alla u kor yeelayaa. Wallaahu alleh bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun alla baadin og waay. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa mu'minnimada iyo dulcilminimada inay darajo dheeraada ay leedahay, ay ka darajo sarrayso juhalada kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha hoy aladiina dulka aamanuu xaqu rumeeyow, idaa naajaytum arasuula, idaa naajaytum markaad la faqaysaan alrasuula rasuulka markaad la faqaysaan oo imaanaysaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum faqiina ka hor sadaqatan sadaqa hormariya. Rasuulka markaad u imaan rabtaan intiidan imanin sadaqa dhiiba. Daalika ka ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, wa adharu taas ayaa dahaarnimo badan oo qalbigiina iyo dunuubtiina daahirisa. Fain lam tajiduu haddiidnan helaynin, fa ina allaha alleh ghafuurun alle dunuubta dhaafi waayo. Haddaad waysaan ilaa ma aha alle dunuubtiin waa dhaafayaa. Waayahay, haddiidan helay macnaha iska imaada wa, laakiin qofki heli karaa laga rabaa. A ashfaqtum idan waxaa dhacday nabaga imaatinkiisu inuu yaraadayba, markaas haddana aayaddan ay soo degtay.
A ashfaqtum faqri miyaad ka cabsateen an tuqadimuu inaad hormarisaan miyaad faqri ooga cabsateen bayna yaday najwaakum faqiina hortiisa inaad sadaqa sii hormarsataan faqri miyaad ooga cabsateen oo nabaga intiidna la kulmin sadaqa dhiibadii laydin dhahay haddaad joogtaysaan inaad faqridaan maad ka baqdeen? Fain lam tafcaluu, faid lam tafcaluu, faid lam tafcaluu haddii idnan falin sidaas, wataaba allaahu calaykum allo idinka toobad aqbalaya, fa aqiimuu ooga asalaada salaada ooga, wa aatuu guta azakaata zakada guta, wa adiicu llaha alla adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa adeeca. Wallaahu alle khabiirun allihii baadin og waay bimaa shay buu baadin og yahay tacmaluuna aada camal falaysaan. Aayaddan aayadii horay nasakhday. Tii hor maxay ahayd? Rasuulka markaad la kulmaysaan sadaqa sii dhiibtay ahayd.
Tan waxaa la leeyahay haddiid ka gaari waysaan sadaqadaas, salaada iyo zakada lay daa'im, alwu idinka toobad aqbalay, idinka dhaafay waay. Mar kale, a ashfaqtum, faqri mayaad ka baqdeen, an tuqadimuu, inaad hormarisaan, bayna yaday najwaakum, faqiina ka hor inaad hormarisaan, sadaqaatin, sadaqaad inaad hormarisaan, faqri miyaad ooga baqdeen? Faid lam tafcaluu, haddii idnan falin sidaas aad yeela weydaan, wataaba allaahu, alla wuu idinka toobad aqbalay, calaykum dusheena, fa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, wa aatuu, guta, azakaata, zakada guta, wa adiicu allaha, alla adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiis adeeca. Wallaahu allah khabiirun, allih baadin og waay, bimaa buu baadin og yahay, tacmaluuna, aad camal falaysaan. Allah subxaanahu watacaala aclam.